أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. الحمد لله، Ilaahay muslim naga dhigay, na waafajiyey in aanu u nisba sheegano biidni illahi tacaala ahl alqur'aan. Ahl alqur'aan dhab ahoo xaq ah baan nahay ma oran karno, lianna camalfalkii qur'aanka lagu camalfali lahaa iyo sifooyinkii wan wanaagsanaa ee qur'aanka loogu dhaqmi lahaa in badan baa naga maqan. Allah noo kordhiyo, Allah na siiyo, laakiin kolley waa u nisba sheeganaynaa in sha Allah. Ilaah naga dhigo ahl alqur'aan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalama tasliima kathiira. Barnaamijkan ah rixlatii maca alqur'aan maca hadihi alfatayaat altayibaat oo min ahli Finlanda ah oo iga codsaday inaan wax yar u duubo, ma garanaysa, aan ku kulannay markaskan, markaz Alhuda fi Basila, soo maha? Basila fi Finlanda. Marka in sha Allahu tacaala waxay wax iga warsadeen see baa qur'aanka aan ku baran karnaa xifdigiisa, see baan qiraa'aadka aan ku itqaanin karnaa, ama aan ma garanaysaa qiraa'aadka kala duwan ee qur'aanka aan ku baran karnaa. Awalan waa inaan ogaano qur'aanka barashadiisa marka ugu horeysa waxaa lagu baranayaa oo lagu xifdinayaa riwaayo keliya. Marka hore riwaaya, hal riwaayo ayaa la itqaaninayaa kolba sidii sahlanaata. Haddii mathalan riwaayat Xafs ayaa loo badan yahay oo wadamada hadda inta badan caalam almashriq marka la yidhaah riwaayat Xafs ayaa la bartaa. Berigii hore Soomaaliya qiraa'atu Abi Camrin baa la baran jiray. Aduu markay ugu horeysa riwaaya la itqaaninayaa oo tajwiidkeeda iyo axkaamteeda uu daalibku ama daalibadu ay baranayaan. Ka bacdi ayuu wuxuu u gudbayaa qofku markaas inuu barto qiraa'aadka kala duwan. Saan la soconno, qiraa'aadka waa 10 qiro weeyaan. Quraa'da magacyadoodana waxay kala yihiin Naafic, Ibnu Kathiir, Abu Camr Ibnu Caamir, Caasim, Xamza walkisaa'i. Kuwaasi waa toddobada. Saddex baa yani ku xiriirsan oo ku dhammaystiran, waa Abu Jacfar iyo Yacquub iyo Khalaf Alcaashir. Qaari kastana wuxuu leeyahay laba raawi. Naafic laba raawi buu leeyahay, waa Warsh, waa Qaaluun iyo Warsh. Ibnu Kathiir labuu leeyahay, waa Bazi iyo Qumbul. Abu Camr Duuri iyo Suusi. Ibn Caamir wuxuu leeyahay Hishaam iyo Ibn Dhakwan. Caasim wuxuu leeyahay Shucba iyo Xafs. Xamza wuxuu leeyahay Khalaf iyo Khallaad. Alkisaa'i wuxuu leeyahay Abulxaarith iyo Duuri Alkisaa'i. Yacquub ama Abu Jacfar haddaan nidhaa, Abu Jacfar wuxuu leeyahay laba raawi oo kale ah, Ibn Wardan iyo Ibn Jamaaz. Yacquub labuu leeyahay, waa Ruways iyo Rawx. Khalaf Alcaashirna labuu leeyahay, waa Isxaaq iyo Idriis. Qaari kaste labadaas raawi buu leeyahay. Quraa'da toddobada ah ee ugu horeeya waxay aad mashhuur ugu noqdeen caalamka, lianna a'imo fara badan ayaa iyaga qiraa'aadkooda tadwiiniyey oo nashriyey. Uu kow ka yahay alimaam alcallaama almashhuur alimaam Ashaatibi, oo nadmigiisa ama tixdiisa gabayga ah ee 1173 beyt uu kaga hadlayo qiraa'aadka. Kitaabkaas nadmigaas Ilaahay wuxuu u qoray shuhra yani wax la mida aan jirin ila kitaab Ullahi caza wajal. Sanadka markuu ahaa 590 hijradii buu dhintay alimaam Shaatibi raximahullah. Intii ka dambeysay nadmigiisa waxaan ahayn oo dadku ay baran jireen ma aysan jirin ilaa qaliil, ilaa uu ka yimaado alimaam Ibn Aljazari qarnigii maaragtay toddobaad ama sideedaad, oo markaa Ilaahayna uu waafajiyey Imaam Ibn Aljazari inuu qiraa'aadkii oo dhan nadmi isna uu alifo tix 1000 beyt ah oo uu qiraa'aadka 10-ka iyo riwaayaadkii oo duruq fara badan leh uu ku koobay. Qiraa'aadka markii la yidhaaho Shaatibiya iyo kitaab Dura la yidhaaho, saddexdaa ka hadla, waxaa istilaaxa fannigan la yidhaahaa alcashra suqra baa la yidhaha, 10-kii yaraa. Waxaana loo jeedaa yani riwaayaadkaas duruqdooda ayaa yar. Markii dayibada la yidhahna cashra alkubra ayaa la yidhaha. Alxamdu lilah, min taysiir illahi weeye qiraa'aadka. Haddii la isweydiiyo maxaa yani xikmadda ku jirta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku soo dejiyey qiraa'aad kala duwan, saansan la soconno xadiidka Nebiga sala Allahu alayh wasalama ah in Qur'aanka Ilaahay toddoba xaraf ku soo dejiyey, waa xadiid gaaray darajat atawaatur, yani darajaadka sixada xadiidka darajooyinka ugu sarreeya waxaa la yidhaha xadiid almutawaatir. Mutawaatir buu noqday, waa xadiid saxiixa Nabiga sala Allah alay wasalam ka sugnaaday. Toddobada xaraf ma aha toddoba qiro. Toddobada xaraf waxaa loo jeedaa yani toddoba luqa ayaa la odhan karaa, toddoba awjuh baa la odhan karaa. Carabtu luqaad badan bay ku hadli jireen oo kala duwan. Mathalan Quraysh oo kale luqay lahayd ama lahja baa la odhan karaa hadda zamankan sida loo yaqaan. Mathalan dhinacan kaloo Madiine iyo dadka jooga lahja bay lahaayeen. Bani Tamiim luqay lahayd, Hudayl luqay lahayd, wahaakada yani. Marka Ilaahay si ugu naxariisto ummadda Nebi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey toddoba luqa baa la odhan karaa oo kala duwan, oo si ay ugu sahlanaato dadkii Qur'aanka aqrinayay. Tusaale ahaan, mathalan Carabta qaarkeed inay xarafka hamzada la yidhaha, khaasatan hadduu reeban yahay, inay ku dhawaaqaan wuu ku adag yahay. Mathalan mu'min oo kale ma oran karo, almu'minuuna oo hamzada la sheegayo ma oran karo, lianno afkiisii baa wuxuu u bartay almuuminuun in hamzada la bedelo. Wa Allahu nazala bihada kadalika, saasaa Ilahay kusoo dejiyey. Waa sida hadda riwaayat Warshi iyo Suusi ay ku yimaadeen. Wa calaa hada alasaas tashiil iyo taysiir baa Ilaahay Qur'aanka qiraa'aadka ugu soo dejiyey. 10-kan qira marka ma aha asxaabtii Nebigana, ma aha xataa taabiciin maysan ahayn, laakiin waxay ahaayeen niman quraa ah oo waddamada ay joogaan ku mashhuur ku noqday. Qirada waddankaasaa laga soo doonan jiray. Mathalan markii ahlulmadiina la yidhaah, ahlulmadiina qiraa'ada ay aqriyaan iyo siday u aqriyaan laba nin baa laga soo doonan jiray oo macallimiin u ahaa, waxa weeyaan Naafic iyo Abu Jacfar. Marka Makana Ibnu Kathiir baa laga qaadan jiray Qur'aanka, Basra Abu Camr, wahaakada. Kuufa waxay lahaayeen ilaa maaragtay afar iyo bay lahaayeen qaari. Marka Quraa'daasi, yani buldaantaas Qur'aanka riwaayaadka kala duwan, musxafkii Sayidina Cuthmaan radia Allahu canhu markii la nasakhay, waxaan ka wadaa markii la qoray oo nusakh badan laga tadwiiniyey oo amsaarta iyo buldaanta loo kala diray, qolo walba qirada ay akhrinaysay, ninkii mashhuur ku noqday ee macallim ku noqday ee dadku kasoo wada qaadan jireen ayaa loo nisbeeyey, qiradoodiina saas ayaa loo tasjiiliyey. Allah yuwafiqna wa iyaakum lima yuxibuhu wayardaa. Sida marka lagu itqaanin karo ama qirada qiraa'aadka lagu baran karo, haddii aan wax yar ka taabto, nidaamka ama tartiibta culimmadu ay u dejiyeen waxaa weeye, marka uu daalibka riwaayo kale uu itqaaniyo, Qur'aanka xifdigiisana uu itqaaniyo, xaafid ninkaan ahayn, qofkaan ahayn, qiraa'aad siduu ku bartaa way adag tahay. Waa inuu horta xaafid noqdaa, weliba xifdigiisu mutqan noqdaa. Kadib inta uusan gelin inuu riwaayaadka uu aqriyo, waa in uu usuusha quraa'da, asli wax la yidhaha baa jira, qaari kasta usuul buu leeyahay, usuushiisa waa inuu itqaaniya. Si usuushiisa u itqaaniyana waa inuu xifdiyo nadmiga Shaatibiga oo kale ama Durada oo kale, inuu xifdiyo oo korka ka qabto. Taasaa waxay u sahlaysaa inuu had ya goor uu xusuusnaado ikhtilaaf alquraa. Mathalan haddaan dhaho maaliki yowm iddiin iyo maliki yowm iddiin, waa quraadu way isku khilaafeen, qaar maaliki bay aqriyeen, qaar maliki bay aqriyeen. Si aan u kala garto, haddii muddo badan ay soo wareegto, waa laga yaaba inaan iska iloobo, laakiin maadaama aan nadmigii Shaatibiga xusuusnahay, isla markii waxaa igu soo degdegaysa nadmigii beytkii ahaa wamaliki yowm iddiini raawihi naasirun. Marka waxaan garanayaa in Caasim iyo Kisaa'i marka la yidhaaho quraa'da toddobada ay maaliki aqriyeen, inta kalena maliki ay aqriyeen. Marka waxaa asaas u ah nadmiga inuu xifdiyo. Thaniyan, marka uu nadmiga uu xifdiyo, si fiican u qaybo, kadib inuu tatbiiq iyo akhris isku dayo. Waa inuu helaa sheekh uu ku dul akhriyo, oo qiraa'aadkan iyo Qur'aanka kulligiisba waxay noogu yimaadeen sanad can sanad ila nabiyi sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Marka inuu sheekha uu ku dul akhriyo, dabadeedna nidaamka uu u akhri karo ama qiraa'aadka uu baran karana waa laba nooc: inuu ifraad aqriyo oo marba riwaayo akhriyo, Xafsi inuu hadda dhammeeyo, kadib Shucba aqriyo, kadib Ibni Caamir labadiisa raawi uu kala aqriyo, kadib Abu Camr iyo labadiisa raawi uu aqriyo, iyo inuu ma ahe jamci sameeyo. Jamcigana waa laba nooc: inuu jamc alqiraa'aat kulligeed uu wada akhriyo, waa nidaam la yaqaan, iyo in uu akhriyo yani jamc inta isku dhow. Mathalan dhowr isku usuul ah baa dhici karta, yani Naafic, Abu Camr, Ibn Kathiir, meelo badan ay iska wadaagaan, inuu mar wada akhriyo, haddana quraa'da Kuufiyiinta inuu mar wada akhriyo oo sidaa ku dhammeeyo. Markuu taas dhammeeyo kadibna inuu ku dadaalo inuu riwaayad walbaba uu carabkiisa uu baro, si uu maaragtay ay sahal ugu noqoto. Marka insha Allahu tacaala halkaasi waa in yaroo aan nubdo yar oo ku saabsan qofka doonaya inuu qiraa'aadka uu itqaaniyo. Allah taysiiriyo insha Allahu tacaala, Allah u sahlo. Qur'aanka iyo cilmigiisu kulligood waa mubaarak. Waxaan idinku bishaaraynaya qof kasta oo doonaya inuu Qur'aanka barto, qiraa'aadkiisana uu barto, haddii niyo saadiqa uu la yimaado, Ilaahay waa u sahlaya jala jalaaluhu. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir baa Ilahay yidhi subxaanahu jala jalaaluh. Qof kastoo Qur'aanka jecel, Ilaahayna waa u sahlaya insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara aan ula dardaarmayaa walaalahay halkan iga daawanaya, khaasatan gabdhahan yani fariidada ahee dadaalay ee barnaamijkan soo diyaariyey, inay ku dadaalaan inay ogaadaan yani asaas sacaadada iyo liibaanta adduunyada aakhiradaba inay ku jirto Qur'aanka oo lagu dhego oo lagu camal falo oo ma garanaysaa la barto oo la xifdiyo oo la nashriyo. Taa hadday ku dadaalaan insha Allah way liibaanayaan fi dunya walaakhira. Qur'aanka barashadiisa iyo itqaankiisana wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo. Yani daa'iman dadku way weydiiyaan dariiqaday ugu sahlan oo Qur'aanka lagu xifdiyaa. Anigu marka waxaan u sheegaa Dariiqadaasay ka fiican tahay la odhan karaa way yar tahay, laakiin Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo oo firaaqa keligiisa aan wax kale lagu mashquulin. Laakiin zamankan waxaa iska yimid mashquul fara badan oo xataa qofkii haddii uu meel gaaraan galaya uu yidhaah telefoonkii iyo wixii iyo alaabtan ma garanaysaa la isku mashquuliyey iyo Facebook iyo alaabtan kale iyo waxaan iyo qofka waa mashquulinaya. Marka inuu waqti khaasa u samaysto oo telefoon iyo waxaas iska xiro oo uu u jihaysto oo in badan takraar fara badan. Qur'aanka xifdigiisa marka hore ah waa sahl, laakiin itqaankiisa iyo sugnaashadiisa takraar fara badan iyo ku celcelin badan carabka ayuu u baahan yahay. Taasaan marka idinku waaninaya insha Allah inaad ku dadaashaan, ducaadna aad noqotaan, diinta Ilahay dadka ugu baaqdaan. Alxamdulillah, aad baan ugu faraxsanahay yani midabkiina iyo saad u egtihiin iyo dharka aad xidhan tihiin iyo xijaabka aad ku dhex maraysaan idinkoo waddan aan dad muslimiina joogin aad joogtaan. Allah idiinsii kordhiyo. Waa cizat alislaam walmuslimiin. Waan ku faraxsanna, waan idinku ducaynaynaa. Adkaartana ku dadaala, adkaarta ku dadaala, lianna shaydaanka ma uu jecla, mana jeclaan karaba dee istiqaame iyo qofka muslima ama muslimadda, khaasatan gabadha muslimadda ee isxijaabta. Yani wuxuu isku dayayaa haddii uu leexin kari waayey in uu dhibaato u geysto jasadii iyo wax kasta, wuuna samayn karaa oo yani wama hum bidaariina min axadin ila biidn illah, yani bacda idn illahi inuu darar la yimaado. Laakiin maxaa Ilaahayna siiyey oo aan kaga magangeli karno? Waa dikriga waay. Ka adkaarta markaan ku dadaalo subaxii iyo galabtii iyo Qur'aanka akhrintiisa iyo wardi Qur'aanka oon yeelano, meel uu markaa kuu soo mari karo male biidni illahi tacaala. Wafaqana Allah waiyaakum lima yuxibuhu wayarda. Jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.